Salaamu calaykum. Qof walba markuu hore noloshiisa inuu horumariyo, waxaa laga yaabaa inuu ka arko keliya hal qayb oo nolosha ka mid ah. Maanta waxaan kuu soo jeedinayaa wax la yidhaahdo taayarka nolosha ama Wheel of Life. Waana buuggayga soo bixi doona October ciwaankiisa. Taayarka nolosha wuxuu ka kooban yahay lix qayb oo muhiim ah qofku inuu xoogga u saaro si uu horumar badan ugu sameeyo. Maanta marka waxaan samayn doonaa in dhammaan lixda tiir aan ku kala sheego si aad u ogaato, aan u fiiriso midka aad u baahan tahay inaad kor u qaado ama midka u baahan tahay inaad energy badan aad geliso ugu shaqeyso. Midka koowaad waxaa waaye caafimaadkaaga. Caafimaadka wuxuu door weyn ka qaataa qofka wax soo saarkiisa iyo inuu noolaado. Qof xanuunsan hadafna kama shaqeyn karo, aakhira iyo adduun ma shaqeysan karo. Qodobka labaad waa aqoonta. Qof aan cilmi lahayn waxna ma qabsan karo. Ilaaha xataa cilmi uu ka cawdo aan garanaynin wax badan ma samaysan karo. Tiirka saddexaad waxaa waaye xiriiradeena. Dadka nolosheena ku jiro waxay door weyn ka qaataan xaqiijinta ahdaafteena, inaan wax qabsano, inaan noqon dad nool oo wax soo saar leh. Taas ayadana waxaa waaye tiir kale oo muhiim jiddan ah. Tiirka afraad waxaa waaye xornimo dhaqaale. Yaanan jeclay inuu lacag uu samaysto. Hadeertan waxaa la yidhaahdaa wax kasta waxay la xiriiraan dhaqaale ay la xiriiraan. Waxaan u baahan tahay inaad dhaqaale ahaan aad horumartid oo lacag fiican aad samaysid oo xornimo dhaqaale aad gaartid. Tiirka afraad waxaa waaye wax la yidhaahdo hiwaayadaada. Hiwaayadaada waa madadaaladaada, waa wax entertainmentiga. Qof aan faan haysanin wuxuu ku madadaasho aanan lahayn way xanuun badan tahay. Kan ugu dambeeya waxaa waaye asna muhiim jiddan ah, lixaad waa cibaadadaada. Cibaadada waxay door ka qaadataa in nolosheena ay noqoto mid saameyn leh oo waxtar leh. Qof aan Ilaahay subxaana watacaala ku xirnayn, aan tukanaynin, waajibaadka sunnooyinka aanan samaynaynin, asna waxaa waaye adduunka iyo aakhiradba wuu ku khasaaray. Marka waxaan u baahannahay in lixda tiir aan xoog saaro, mid walba horumar badan ka samayno. Lixda tiir oo dhammaystiran iyo qeybaha soo hoosgalaya iyo sida loo horumarin iyo doorka nolosha ay ka leedahay waxaad ka akhrisan doontaa biidni Illah buuggeyga soo socda October. Ha sugi waayin. Taariikh nolosha waxay u baahan tahay in la totoosiyo oo lagu socdo. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan.